Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaad saaxiibayaal. Qaybta saddexaad ayaanu soo gaarnay Bahjiyo Cali. Cali hadda waa manager ku-xigeen. Shaqada sidii la rabay ayay ku soo noqotay. Cali waa nin shaqaalaha aad isfahmayaan oo sheekaystaa mar walba, dhib kastoo jirno kula xaliya. Runtii shaqaaluhu way ku faraxsan yihiin inuu booskan Cali mar rabo ku habboonaa. Laakiin hadda Cali mar kale ku habboon yahay dib u yimid. Uur jecel kalama go'ayn Cali. Bahjo mar walba soo wacdaa oo jaan hesho. Calina Eebbe subxaana wa tacaala ayuu tala saartay inay mar uun Bahjo marwadiis noqon doonto. Wuxuu waqtiga socdaba maalmaha is jiraanba Bahjo Cali ayay ku wargelisay inay maanta kulmi doonaan oo waxyaabo badan ka wada hadli doonaan. Wuu ka aqbalay, wuuna ku qasban yahay inuu ku aqbalo. Waa nin dahab lumay dib u heli doonee. Hadda way wada kulmeen labadoodii. Iswaraysi dheer kadib Bahjo Cali waxay u sheegtay inay ninka kala tegi doona ay kala tegi rabaan oo ayna ku kalsooneen. Meeluu qalbigaagu rabin hurdada kuguma qaban kartee, dhaqso qulqulo kaco casriga qanaacada lahaa kashaada seexsho qabooji. Cali cirkii dhulka ayaa ku soo yaraaday. Wuxuu ismooday inuu riyoonhayo. Bahjo ayuu yiri, hee ayay ku tiri, ma riyoonhayaa mise waa run? Waa run ayay ku tiri, ee ray ma jirto. Isagoo faraxsan oo wax walba isla meel dhigeen ayay kala tageen. Maalmo yar kadib Bahjo waalidkeed ayay ku wargelisay inay ninkaan rabin oo lagu qasbay, waalidkeedina way la qaateen. Cali qalbigiisa raxmad ayuu Ilaahay ku da'ay, isagoo Alle u mahadnaqay. Cali iyo Bahjo hadda waxay isku diyaarinayaan inay isguursadaan. Cali waxba meel kama yaalinay. Gabadhii mar labaad ayuu soo geed fadhiistay. Odayaashii geedka iyo dadka halkaas iskugu yimid Cali ayay soo xireen oo marka hore way ku fududaanay inaan gabadhan Cali siin weyno. Cali halka ayaa lagu yiri boqornimo ay maanta u qalantaa iyo in lagu caleemo saaro. Isagoo hal daruur ah ka bixin ayaa gabarta loo guuray oo si qurux badan loogu dhisay. Bahjo Cali hadda waa laba lamaane oo nolol qurux badan ku nool. Dhib iyo wixii rafaad ay soo mareenna wayba iska iloobeen. Bahjo runtii waa gabar farxad ah, uurka ugu horreeyay mataanay Cali u dhashay. Bilba intii gaarin mulkiilihii shirkadda ayaa Cali u yeeray oo wuxuu ku yiri shirkadda in ka badan 70 sano ayay tayd ahayd. Intaad soo saro wixii aan meel ka dhigay inta cumrigay ka dhimeen way igu filan yihiin. Maanta ka bilaabo shirkadda adiga iska leh. Wax walbana igala wareeg. Cali way la noqon weydi wuxuu milkiilihii sheegaya. Cali sujuud ayuu la dhacay oo halkii uu lahaa oo hal rakaco sunno ah ayuu halkaa ku tukaday oo Eebbe ugu xamdiyey. Daawade, sheekadan shuruud ayaan ku xiraynaa. Haddii aad ka hesheen fiiskeeda kor u bato, qaybta afaraad waan idin wadaagi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.